Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal, kulan faylamin fayla ku dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Uu ku barnaamijka qodobada ka jiraan walana siinkahay waliba kumida ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble muddo 4 maalmood safar waliba ku maqnaayay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, geegeeritan ku dhagay magaalada Muqdisho. Haddaba ra'iisul wasaaraha walyaabo meelaha kusoo dhiglayta barnaamijka siinkaayna saaxiibyaal. Qodobada kale barnaamijka ka jiran waliba kumid ah madal eed bileeran oo lanku hadalaayay doodkatiin kursiga Hob 47 waliba qobsadeen jamaacada reer Sheekh Banaani. Haddaba jamaacada dhaleeceen iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya guddiga doorashada jeediyana barnaamijka siinkaayna saaxiibyaal. Shacabweynaha ka dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, qiimo shishal gadisan aragtidiyo ka dhiibayaan muddada safarku ra'iisul wasaaraha Kurooni magaalada Abu Dubay ee dalkiina saroorka Imaaraadka Carabta. Barnaamijka siinkayna saaxiibyaal, qodobadaas iyo qodobo kale sii hayna nin fayla. Hamiin taariikhda keedintuu 8 bili 1 sanadkii 2022 madal Idland agaasimi oo ka qeyb galeen oday dhaqameedka, dhalinyarada, walgorodka iyo aqoon-yahanada jamaacada Sheekh Reer Banaani weliba dhaqooda magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya. Welibana jamaacada iyo ku doodan waana dood ka sheegan kursiga tirsiya Hob 47 musuq maasuq badan lagu soo bideeyaan doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Oday dhaqameedyadii, dhalinyaradii iyo salamada aqoon-yahanadii meelaha ka qeyb galeen iyo qool hor ku doodeen anka dambeena warmurtiyeed shirkadaha ku saari iyo meel ku akhriyay.
Dhomba dhamaay dadka doobadin laylanka darsado hay Soomaali madi burburka dhii madi lahaska nagadi may la suubsaday 4.5 wala raa wala ka qiibsaday ma 4.5 kii lanwelb wala hadhowi beelilay saameed leeraw sidiin shal bahaasi silin sheegi reer banaani bara i orse iyo inshal bahaasi sidiidii korse saasa linshal gaadadi kuraastiyadahayti ilaa i waqtigii hata la dareeray lan walku bedeli male malaag iska day hataa male. Weliba tolka gudaajay jameecada dhatiya maylu ku weydiyaayay wali tale iyo nasteexe oo dadka ini laka maslaxay se dadkun argaasan dadka maslaxayay oo walwalba dhexdhexaadiyay sida walan qiibsado dadan aftiiniyay iyo dogaalshihayan. Ilaahay naxariis anti dhimati anti nooloo ku dambaytoona jidkaasa iyo haayan geeka ini lan oo mayleeraay 30 sano dalka kuma qonaay sa hatalin sheegohay wal oo usahweydii baastaboor shay jeebshayinka jara hamiinka madi muskulan baa un haaday galantiska gaadadaw wala dhiyay horan roor gaba malan dalka roogan qabna ingni adakin arday king idayas iyo tolkii isku horjeeyo hay tolka dhammaanta tolka ogin jameecada waltarshe iyo qiimadii tolka dhatiska leta eedaan ogin tolka dadle ahaa lang sikal walan fikiraw oo hunguro amase adduunye fadow shileedii qaadi ini walgalan walka aale, laakiin tolka dhammaantiis misle dadyara iyo ku qaadadii shoobarada iyo dhibaatadiisu tolka dhatiska wada ini la qaadadana usuna saas weliba danganka jarta walku hela lantuuga madi la buugo la qayliyo gobolka sharhoorka dhiyeeda dantis eh sidiyaba markun dad oo si xun walanka fikirahay iyo wala qaadadiya la jara may fadaane. Walaalayaal, na gordaasan unuuna san gordaana geekata dad anisi sheegadaw miyihiini dadka aglaga an saaxib eh mayn sheegane dad lankasta langa andhow walaalka dadka oo walaaladaana ee nambarkun marba meel haka qoraani Facebook haka gemaayan wali le rooba ka jarta dada ardayoon andhow waana qaraabo le'e unun noo sii higan ye in sheega koran waalantaa miirka qab karka gundoy le ero fadaan karlaanga dareero hayn karki karteen qaada le ero fadaan dadkiyo. May kale in sheegane tolka dhatis jameecada tuura ka eta matafama ka eh una jimcada tuurtiya ena markun haddii tafani tiriyo hayan tafamiihini alena hoo Ilaahay ba ogolaada wali oo una ini dadku gardorsanoona maaba malhani barbaarina Taleeda noona ma eh. Haddina noo gardorsadoon 100 qof madii noo dhimata hataa aragday diyaarangan. Hata may siin edaayane, haddii dadku unta fidhi jameecadii reer Sheekh Banaaniyow 19 tuula aaday deganta, abooday deganta, yo dhan dadku isku midayin, geeka mal degan. Xamarna had yeedama ku jeelini, Baydhawaana yeedama ku jeelini, nafani hayta maanta jeelan man roognoona geeka. Hooba kursugunkan eba Xamar sarowndo dheer hata aragday maka raaxaysadahayna runtii tuhulaaladiisan minka sawirka reedkay taal arga haytan. Dabaq oo tuman ili biyaane ana kaa ku jeele, shilaysa intiyaalo ku jeele, maana ka doorsadaw. Adduunyo wal ku tabe, ini ana kan heje inku taba, i wali ana la ii daandaansada ana inku taboona diyaaraan ahe, antunga ta fidhiidiyo inku badana diyaaraan ahin. Awmada dow, maykin sheegay, se duniga la roortay, arday dalka halkin jaran, wali egna haada ma jiidi. Una qof kanaba noo moqon. Maykin sheegane, dadkun kan ay hata arday, una jameecada iskabshe arday tababaranta. Wareejiyow waana tababaranyi, shaqaaluu tababaranyi. Maykin sheegane tolka dhatis dhibka ku dhaaf. Doorun lunku sheegna beengaan kaaysan, fursadun ini una arday unku faa'iidaysana, ini wada tooskin la hadalniye, horta ani inka wingana diiridda yeeda saaranta. Dadka walaalada eb walmiin reeb. Dadka walaalada eba doogi iyo taariikhdiiba miin reebna, tii talay walaa inda daareen yeeda inku taben. Markun ana may faday waqtiga ha koobe dhalinyaro badan oo ana oo may leeraay oo saraysan iyo aragday gobolka roogda wal.
Dhaqanka, ardayda jaamacadaha, saraakiisha ciidanka, bahda saxaafadda, bulshada guud ahaan intayn iska koyti, maysinka salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulankun may ka saabsanyaa bulshada reer Sheekh Banaani guud ahaan, guud ahaan Soomaali degan oo iniska koyti Muqdisho bile lamaad sadiid iyo geeka, mayna abasho ku enaa dhibaatooyinka dhii oo Baydhabo ku jari guud ahaan Soomaalida dhanba abasho doorashooyinka maalintii bilowdeen idhatun abasho dareerti. Unuuna haddii una jimcada reer Sheekh Banaani anaa muddo hajarniya bulshada Soomaaliyeed guud ahaantiina ogdiini reer Sheekh Banaani dad tumisiyadka gobol guud ahaan boosasi indamboyta degaayan. Doorashooyinka madi bilowdeen idhatungna borbale mehna wajahayay kuraas reer Sheekh Banaani lahaayeen oo jartay muddo 25 sano guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ogdo. 1991tii dhatun burburkii dhatun bulshada Soomaaliyeed may iniska gudu jirtay iniye dowladnimada hergeliida reer Banaani may haayeen dad taariikhta ka jaray dowladnimadana aasaaskee wal kulahay muddooyinkiinka dambooy ilaa Soomaaliya dowlad rasmi ah ku weelatay ilaa dowladoogii kumeelgaarka haayeen kuraasa may lahaytay leysaan sida kuraasodee ilaa Imbaqaati ilaa Artaha jaran. Reer Sheekh Banaani kuraastiyo Hoob 047 leysaan Banaaniya ka qoran bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ogdo. Leysaanna bulsho kasta hoggaanka letaa, hoggaanka guud ee ugaasmada dow yawa muddooyinkiinku dambooy maadaama bulshada leysaameed guud ahaan hoggaan humo ku jarti. Jamaacada reer Sheekh Banaani dadkii qaabanqaabada inii sidii malaag bulshadu samata biyowlan hela lahay dadka hormuudan haay ahaayeen. Malaagii elamisaarshay guud ahaan Soomaaliya ka dhikan taageeran odayaal dhaqan iyo aqoon-yahano jaamacad iyo oleyin. Bulshadii dadaalkii hasamaytay inii bulshada leysaameed guud ahaan bari yorsi reer Banaani langhela malaag guud. Unku dambeyn may la helay malaagii guud. Malaagii guud madiis arada kooyi kuraaso leysaan lahayti oo Hoob 047 an horreyti yawa ini is isbeddel gili an kuurgalay. Guud ahaan dadka ku abadaayay oo kuraasoonhaan ku abadaayay wali shalleyin wal ogi. Hoob 047 leysaan Banaaniyu, Hoob 164 leysaan Baru, Hoob 197 leysaan Orsu. Marka ugaasmada dow ma ing malayay iniis muddooyinkii dagaalka jari oo dhibaatooyinka Soomaaliya ku jartay usi iyaalshay Australia kama qonaayeen hogogaalan hayn. Qaabkuusan dhaga ma hayo.
Jimaacada reer Sheekh Banaani in la dhaqamahay qaab bulshada Soomaaliyeed horlahan la dhaqami ma'e. Ugaas Madadow maylanaa taariikh midow adii iyaalka iyo Leysaan dhatiya ininku tabtoy. Bulshada Leysaameed maalin eleemsaarka dhihi i dhatun ee tafaraaruga ku jara, unugii abtijey, unugii aadiis, unugii seedijey, yawa iska dirahayta, tolqaraabahay, isdeganaay, derishay, yawa shaldheereyahayd. Taariikh midoowa ku tabahayt Ugaas Madadow, ini ad taariikh midow unku tabna, yawa kiin sheegan. Reer Banaani dad adageeka miinaha laka barowma wali eyin wal ogi. Bulshada Soomaaliyeed guud ahaanga og, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed wal ogi muddooyinkii burburka jari ini reer Sheekh Banaani deegaanka Koonfur Galbeed guud ahaan Digili Mirifle hormuud un haayeen halgankii lahangmari beledka Baydhabo ilaa guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed inay hormuud ku haayeen wali reer Banaani gudan iyo wali kala dhatiyo guud ahaan Soomaaliya og. Marka Ugaas Madadow maykalanaa tillaabada ad hataha qaaday kuraaso muddo 25 sin hajaranga Leysaan inshal bedeleey, bulshadiyaa iska dileey, iska dhammaayey, dhibaatadii dhiidina anna baasaboor Australia haysada ama United Stateska eh dhagaajiyani iyaalkay haddii adalata Leysaan guud ahaan may inku digaanay ugaaska isku dirka iyo beeli Leysaameed shal fogay ini laisku qabado. Qodobkun kan eh, qodobku una ini una fariin muhiim anka dirno hafladun Muqdisho caasimada Soomaaliya inka qobaniyo. Fariintaan Ugaas Madadow ka socota madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ee reer Banaani wali eeyin eediyeeda lahan ogi deegaanka dadkii han halgamaayey ka olmanbaahana iisow olninka baagti li sheegay ay dhiinay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed may ku fadaanay ini kuraastiyeede ee arrantiye Ugaas Madadow wala uswed anka ran. Ugaas Madadowna ma in sheegana Leysaan hata geeka nibadahayti edankoyni dhatun walaalahayti meel kastaba waa la surmaasi garaba inisahayti wala maalinta adala ka eleema saari i dhatun Leysaan dhatiye buug siyaasadeed ee ku jara wal horlaha aragi ma'e maylikiin haysiday ugaas beelwenti Leysaameed bariyorsii reer Banaani samati bihiyow maalintii laka eleema saaray. Laakiin may hana wajahayniye jab haddii un dhalinyarta reer Sheekh Banaani anna guud ahaan Leysaanbe anna meel kasto un roogno. Ugaas Madadow bilooginka damboy abashooyin saasa wahana deeray ini ada bulshada shal dheerayta mahayn ini ada bulshada Leysaameed haska dhawaayta baryorsii reer Banaani yawa la koofadaay tafaraaruganiin bilawdi may rajo kulanaa ini inu isku gobanno dhibaatooyinka ada nii hayta may kalanaa arranta reer Sheekh Banaani kuwaantow. Nibadaan bari galna fadaasa, unuun nibadaan bari galna fadaan. Kuraasta.
May qodob ini aan wal ku taabada. Horta marka hore Soomaalida dhibaatada hata la kulantay oo ummadda Ilaahay nasiibsha ka waali in Ilaahay dhibaatada hata yaalla abaarta iyo wala dhomba Ilaahay ku bi. Horta yeeda ya ka maraya tan kale. Maylana una dad reer Sheekh Banaani leeraa oo Leysaangaya may ku cabadaane dad isla jarnay. Cabashadaanol may ka saabsantaa kursigo. Kursigo horta may ah wal matalaada oo qabiilka isku leey waana gaar ahaan lahan qiibsadayo. Qaba ma eh ini matalaada dadka horsheena. Horta nasiib darri in arago hayna ini isku waanto wiya fadaana. Tan kale lamaad malaagaba may ku dorana dadkii walaalahaayay hasla degnaayay wal haqiibsadii dad ku mid ah. Iyo kursiga hata la sheegay hanis sharaxi iniyo kuwaan tawaan caqla daro hogaadina ku nagadan ho ol fadaayangna ol kursiga dadkan dhahsheegna malaagun oo moqnaaye walba unku warqab hakataahi dadka in sheegay musharaxiinta hataaska dhiki walaala ina hormis galna hatana isgalshona mafadaana inay hanay laabaan horta ma ogoliini si gaar ahaane dadka bari orse ka tirsan oo waana hata orse eh inay walayo ku baahan ya fadaan. Tan kale lamaad guddiga doorashada heer federaal, guddiga doorashada heer gobol kulli ogin waliyo moogin male may an sheegane inay walay qaybsan. Lanka malaagu la leeyahay hata meelo rooga 30 sane dalkun ku moqnaay.
Wal usu tolka insheeni hooba jaran an qiibiye America kusheeni wala horti jari hortisa la qiibiye saaska haado fadaan waana an sheegni hatana anka nagaan beeliwiin oo reer Banaani oo Muqdisho roogta haddii una ena shirkii daraad Baydhawaha ka dhii ya rahohayna qiibyoobaha dhiidina ninka wareerina lan walba dhibka filan usuuba haysadee ko kalena ninka darnaya ku codsadaan beelowna ku dhalanay beri orsi iyo jameecada eh sidiina jameecada la leeyay beri orsu waaba ka dhontab hatana yoba wal ha qiibsadeena gaar ahaan jameecada leeri mayla eray lanka hoolajay sumada saarde lan walba sumadoo lana sumado una lana lahna iska hadgudubnaya fadaan walaaledaan ahaan hataas sharaxeen yasaha yaskaas ma ku qaadaan malaaga walyooba la qiibsaday kooyay walkala dadka gooni inka sheego hayon ma ku qaadaan hobus iyadba haka gudgud malaagadiisu ku horreeyey tuman ee roogeena wali usashaani tolka in sheego wali hortiis yaali hortiisa la qiibsaday. Marka bulshawiinta taasa in sheegana cabashadaanu digniinu ini lan walba meelis lika dhoora iyo wala ka qiibsamaayan tan doorashadun taasaan ku bahana. Tan kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen diaspora ma ah uu kuna roogay wali dhiina ogi horta inuusan ogolaadane ka aale hobu USA walayo ee lanweelaw aragoona inuusa diiday iyo aan guddigaan. Marka id id alla mahadsantiin una hata shirkaana may kasaabsanya war una diidagna i cabasho tolka dhatis laku ridaw oo lang moqnaay hata kooy geliyo haay i bulshawiinta dhegdiya dhegdi ini laku biiya fadaan. Marka waqti gaabanu dad badan oo dambeeya.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Taariikh 3 February 2022. Kulamo wada tashi oo socday muddo toddobaad ah, kaas oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan waxgaradka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada reer Sheekh Banaaney ee ku nool magaalada Muqdisho, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray warmurtiyeedkan. Qodobka koowaad: marka ugu horeysa, jameecada reer Sheekh Banaaney ee ku nool magaalada Muqdisho waxa ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, golihiisa wasiirada iyo maamulka degmada Bardaale ugu mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed ay u soo dhoweeyeen una daryeeleen shacabkii reer Banaaney ee laga soo barakiciyey 19 tuulo oo hoostaga degmada Bardaale. Waxaana leenahay waad ku mahadsantihiin. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay sii wado dadaalada ay u fidinayso shacabka tabaalaysan, maadaama ay jiraan abaaro iyo dhibaatooyin kale ee uu u gaar ah shacabkaas. Sidoo kale waxaan madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen iyo guddiga doorashooyinka heer goboleed ugu mahad celinaynaa sida ay ugu go'an tahay dardargelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka, iyagoo noqday dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee soo saara liiska 13 kursi ee doorashada labaad Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka labaad: jameecada reer Sheekh Banaaney ee ku nool magaalada Muqdisho waxa ay soo dhoweynaysaa warmurtiyeedkii ka soo baxay jameecada ku nool magaalada Baydhabo, taariikhdu markii ahayd 10-kii Janwari 2022. Waxaana shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed, xasuusinaynaa halgankii nafxurnimada ahaa iyo dadaaladii ay jameecadu ku bixisay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warhaysaan, waxaan kaalin mug leh ka qaadanay laga soo bilaabo burburkii dowladda Soomaaliya ilaa maanta sidii dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay horumar iyo baraaro loo gaari lahaa, iyadoo tiro dhowr jeer ahna guryaheena loo gubay, naf iyo maalna ku weynay. Qodobka saddexaad: waxaan mar kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, beesha caalamka, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in saddexda kursi ee golaha shacabka ay leedahay beesha Laysaan lagu kala qaybsaday sida tan soo socota.
Hob 047 ama Hob 047 Laysaan Banaaney, Hob 164 Laysaan Bare, Hob 197 Laysaan Orsi, halka kursiga senatarku uu yahay kursi wareega. Sidaas darteedna hadda suurtagal ma aha in laga bedelo awood qaybsigii hore, iyadoo reer Banaaney lagu duusinayo matalaadoodii golaha shacabka. Qodobka afraad, waxaan malaaqa beesha Laysaan, Malaaq Madadow, ugu digaynaa inuu iska horkeeno dadka walaalaha ee wada dhashay. Haddii malaaqu diyaas bare yahay oo uu dalku ka maqnaa 30kii sano ee burburku, waxaan u caddaynaynaa in awood qaybsiga Laysaan shirkii Cartay ilaa maanta uu ku qaybsan jiray uusan waxba ka bedeli karin. Haddii uu isku dayana, caqwaaqixumada ka dhalata isaga ayaa qaadi doona. Waxaan dadka walaalaha ee Laysaan Bari Orsi ugu nasteexaynaynaa inaysan ka yeelin isku horkeenka dadka walaalaha Malaaq Madadow ka shaqaynayo. Ugu dambayntii, waxaan madaxweynaha Maxamed Cabdicasiis Laftagareen oo goobjoog u ahaa marxaladihii uu dalka soo maray, isagoo runtii muddooyinkii dambena xogogaal u ahaa dadaalada ay jameecadu ku bixisay dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dalka, ka codsanaynaa inaan lagu dulmin jameecada reer Banaaney dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee isagu maanta madaxda ka yahay. Wabilaahi towfiiq.
Shacabka dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, weliba iyo aragtidii ka dhiibdeen safarka muddada 40 maalmood qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble Karoogi magaalada Abu Dubay ee dalkiina sadowka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha geegeereetan ka dhagli magaalada Muqdisho wasoona meele qodobo badan oo muhiim ah kula hadalay madaxdii meelaha kula kulmay. Shacabka waana iyo ku doodaan dareensha kuwadan safarka ra-iisul wasaaraha meelan ku maqnaayay.
Anoo bilaawaya Cabdikaafi. Aad iyo aad Imaaraadka marba ma fahanti. Horuu socday saaxib, horuu u baxay maano nin hor u baxay, sabab nuu soo celinaya maxay tahay? Wuxuu faa'iido nuu leeyahay mal inuu khasaare inuu noo geysta maane, wax faa'iido maanta nuu soo kordhinaya male Imaaraadkadii. Okay.
Waan ku dhawaa aranta. Magacaygu waxaa Maxamed Ibraahim Cusmaan. Waan ku dhawaa TV-ga Arlaada. Imaaraadka xiriirkooda in la soo celiyo aad oo fiican tahay, oo maadaama waddanka ay imaadaan way fiican tahay, laakiin in oo dhuxushii waxaas oo la dhoofinayo ay naga dhaafaan. La soo celiyo fiican tahay, waa dal oo waddan oo muslim waaye oo islaam ah. In la soo celiyo imaadaan oo waddanka mucaawino iyo wax siiyaan iyo daawo iyo isbitaallo iyo wax u furaan, dadka daaweeyaan isbitaalada hore iyo wixii oo dadka oo dowladda ku taageeraan iyo dad shacabka iyo ummadda dhibaataysan. Saasaa jeclaan lahaa inay imaadaan.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaah waa mahad iskale. Waa dhowahay Arlaada TV, waa ku dhowahay iyo bahda saxaafadda dhammaan. Waan salaamayaa marka hore, waxaan salaamayaa bulshada reerka ee Soomaalida ah dhammaan meel kastoo ay joogtaba, dal iyo dibadba. Waa Axmed Ismaaciil Xasan Darwiish. Dee weynu halkan aynu maanta isugu nimi aynu ku wada hadlana waa caasimadda dalka oo weynu ognahay, oo qof yar iyo qof weynba dee qof walba inay halkan caasimadda tahay dee wuu ogyahay, oo maanta aynu ku wada hadlanaa. Innaga Soomaali haddaynu nahay, waxaynu waa raasamaal dalkeennun baynu leenahay inaynu ilaashanno xuduudihiisa iyo wixii dibadda ka soo xadgudbaya iyo gudihiisaba inaynu nabadgelyadiisa ilaashanno. Wallaahi Imaaraadka dee dalal badan baynu dee inagu xidhiidh lahayn intaan dowladdeenu 1900 dowlad militarigu 91-ka aanay burburin. Intii ka dambaysayna arrinteenu waxay iska ahayd ugash ugash, waayo arrinaan meel la saldhigan oo maaragtay dee dhulow lagu socoya, arrintaa dhulow lagu socoygaana kuma sii jiri karno. Marka in dee ninba meeluu maaragtay iska aado, isagu danihiisa u gaarka u aado, bulshada reedka iyo dalka Soomaaliya dani uga jirto. Haddiise dee Imaaraadku Soomaaliya uu waxtar u leeyahay oo ama dhinaca dhismaha ama dhinaca amniga ama dhinaca dhaqaalaha uu wax ka tarayo, dee dal kasta oo waxna tarayo aanu xidhiidh ama hore u lahayn ama imka xidhiidh aanu wada samaysanano ictimaad waanu soo dhoweeynaa.
Bismillahi, waa dhowahay, waana idin salaamayaa dhammaantiin iyo bahda Arlaada. Fikirkayga waxaan u arkaa Cimaaraadka inay yihiin dal burburkeenna iyo dhibaatada Soomaaliya ka shaqaynaya inay tahaan u arkaa Cimaaraadka. 30kii sano lasoo dhaafayna ayaga ayaana kala dadaadshay, siyaasiyiintiinana kala gata. Saas ayaan u arkaa ra'yigayga. Taas waxaan u arkaa faa'iido nooma lahan, weliba waxay keenaysaa dembi weyn ee siyaasi uu galay ra'iisul wasaaraha, sababtoo ay tahay xukuumadda ka horraysay iyo dowladdaba xiriirka u jartay Cimaaraadka, iyadoo loo arkay inay yihiin Cimaaraadka dal dalka ku ah cadow, diidanna khayraadka Soomaaliya inaan soo saaranno, rabnana inaan ku jirno sanad kasta abaaro iyo dhibaato inoo keenaan buskud iyo waxaan loo baahnayn dalkaan u baahnayn keenaan aan u arkaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Salaad Maxadle oo ku nool magaalada Muqdisho. In xiriirkii Imaaraadka Carabta dib loo soo celisho oo taxadarka ani waxaan u arkaa arrimo siyaasadeed, mana ila wanaagsana. Waxaan u baahan tahay in fadhi dheer laga qaato oo laga fiirsado arrintaas ayay aniga ila muuqataa. Wallaahi haddii la soo celiyo waa waddan Carbeed, waa waddan weligiisa Soomaaliya kaalma jira, laakiin ayaamihii berii dambe waxaan uga baranay dowladda Imaaraadka iska dabawareeg iyo waxyaaba aan loo baahnayn oo dadka Soomaalida oo dhibaataysan aan dan ugu jirin inay ka shaqaynaysay isheeg inay samaysato qandaraasyo iyo heshiisyo maamul goboleedyadii oo goonigooni ay ula shirto, weel Dubay weel oo meel walba qasaysa. Marka waxaan dhihi lahaa bal dowladdan intay ka dhammaanayso, dowlad kale imaanayso, ha loo kaadiyo, laakiin waqti xadirkan ma qaba aniga bataatanba in micnaha dowladda Imaaraadka Carabta wax xiriir lala sameeyo.
Magacayga Cabdinaasir Axmed Cali aa la yidhahdaa oo ku magac dheer Beexaani. Waxaa waaye Carab sideedaba meeshay naga soo gashay maba naqaanba. Carab waxa waaye kalama fiicna Carab. Imaaraad ha noqoto, Qatar ha noqoto, Kuweyt ha noqoto, wax inoo taraan Carab ma leh. Haddii dal la soo dhawaynaan ayagoo dhan la wada keena, haddii kale in laga wada dheeraan jeclaan lahaa. Waa ku mahadsan yihin. Waxa waaye inta Carabna siin lahayd kolley waxa waaye waa uga baahanna, dal muslim nahay. Waxa waaye inaan ka helno tasiilaadkii aan uga baahnayn. Sacuudiga iyo Imaaraad iyo Qatar iyo Kuweyt iyo wax ay noo taraayaan Carab waa hal weel waay, hal dhegay kuwa marqaataa inay Soomaaliya lugooyaan. Imaaraadna waxba kama duuno, Qatarna waxba kama duuno. Waa iska waxa waaye qaab siyaasadeed waaye. Waa loo baahan yahay in meel walba dhaqaalo laga helo oo aan la kala harin. Waxa waaye hal meel keliya in wax loo raajiyo. Soomaalidii kursi gadashay bilowda. Marka siyaasina inuu xanibnaado, siyaasina uu dheragsanaado caqli ma ah. Marka siyaasiyiinta Imaaraadka wax ka sugaayo waxa loo keeno, laakiinse ma qabo aniga Carab in la soo dhoweeyo walaa Qatarta in laga saaraan jeclaha.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa kaafmeerana barnaamijka Umuuro Siyaasadda uu ku guuligaasa wartelka Arlaadi. Anaa Maxamed Nuur Faransa ayaa saari wansiina dareer siyaay Faysal Cabdi oo farsamay barnaamijku ku haato intirada kulan asaasiyo nabaddiino